Taariikhda markay ku beegneed 28-kii Febraayo sannaddii 2021-ka, saacadduna ay ahayd 7-dii iyo qadar 15 daqiiqo ee fiidnimo, ciidamada booliiska Hamilton ee dalka Kanada ayaa lagu akhbaargeliyey in ay toogasho ka dhacday warehouse ku yaallo waddada Irving Avenue. Booliiska ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gaareen goobtan, waxayna soo qaadeen haweeney 26 sano jir ah oo dhaawac culus ah, taasoo ku sugneed meel aan sidaa uga fogayn warehousekan. Haweenaydan ayaa ku yaaleen dhaawacyo kala duwan, haba ugu darnaadee mid uga yaalay xabadka, waxayna ku sugneed xaalad halis ah. Intaa kadib ciidamada booliiska ayaa gudaha u soo galeen warehousekan, waxayna halkan ugu imaadeen nin si zaa'id ah u dhigbaxayo. Waxay ku bilaabeen baaritaanno, waxayna ogaadeen in uu dhintay, dhowr rasaas ahna ay uga yaalaan jidhka. Waxaana halkan ka caddaatay in shakhsigii geystay dilkan uu sidoo kale rabay in uu dilo haweenaydan dhaawaca ah. Ciidamada dambi baarista ayaa markan soo gaareen goobtan, waxayna isla markiiba sheegeen in dadkii ama shakhsigii geystay dilkan uu ku baxsaday gaari noociisu yahay Range Rover, kalarkiisana uu yahay white. Sidaa daraaddeed dadweynaha ayaa laga codsaday in ay garab siiyaan ciidamada dambi baarista si loo soo qabto shakhsiga geystay dilkan wuxuushnimada ah. Warkan ayaa si deg deg ah ugu baahayay warbaahinta waddanka oo dhan, waxaana la ogaaday in ninka dhintay lagu magacaabo Tyler Pratt, halka haweenaydan lagu sheegay in ay xaaskiisa ahayd iyadana lagu magacaabo Jordan Romano. Labadan lamaane ayaa isqabeen muddo sannad ah ka hor inta aan weerarkan lagu soo qaadin. Inkastoo Jordan Romano ay tahay dhaawac culus, haddana waxaa xaqiiqo ah in ay weysay shakhsi aad ugu muhiimsanaa nolosheeda. Sida la soo ogaaday, keliya may ahayn lamaane nolosha isku fahmay, balse waxay sidoo kale ahaayeen ama ka dhexeeyey arrimo ganacsi. Balse wakhti xadirkan iyada waa keligeeda. Waxaa sidoo kale la soo ogaaday in ay u lahayd uur ilaa 13 isbuuc ah oo u dhigma 3 bilood. Nasiib darro, uurkan ayaa ka soo noqday haweenaydan sabab la xidhiirto naxdintii ay ka qaaday maalintii weerarka lagu soo qaaday. Shakhsigii geystay weerarkan ayaa rabay in uu hal mar wada dilo Tyler Pratt iyo xaaskiisa. Nasiib wanaag, haweenaydan ayaa si dirqi ah kaga badbaaday gacan ku-dhiglahan halista badan. Intaa kadib waxaa la isku raacay in cadaalad loo raadiyo qoyskan, balse dhibka ugu weyn ayaa ahaa in Jordan Romano ay isla markiiba gashay kooma, waxayna koomadaas ku jirtay in muddo ah. Hase ahaatee waxay si fiican u garanaysay dadkii maalintaas weerarka ku soo qaaday. Jordan Romano ayaa koomada ku jirtay ilaa 3 maalin. Waalidiinteeda ayaa mar ka quusteen nolosha gabadhooda, sababtoo ah waxaa ku yaaleen dhaawacyo halis ah, wuxuuna dhaawac kaga yaalay xabadka, naaska bidix iyo weliba lugta. Waxaana la soo ogaaday in ay ku dhaceen ilaa saddex rasaas ah. Gabadhan ayaa adkeed in ay indhaha kala qaaddo, waxayna u baahneed daryeel caafimaad oo aad u ballaaran. Balse waxaa la hubay haddii ay ka soo baxdo koomada in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada dembi baarista ay la wadaagi doonto shakhsiyaadkii ka dambeeyey dhibaatooyinkan oo dhan. Waxaa haddana la soo ogaaday shakhsigii weerarkan wuxuushnimada ah geystay in uu ahaa nin ay shuraako ganacsi ahaayeen, kaasoo Tyler Pratt uu ku lahaa lacag aad u badan oo gaaraysa $1 milyan. Waxaana kaloo la soo ogaaday in shakhsigan uu istusiyey in uu gebi ahaanba ka takhalluso lamaanahan, beddelkii uu u gudi lahaa lacagta intaas la eg oo aadka u badan. Ciidamada booliiska ayaa markan soo ogaadeen shakhsiyaadkii geystay weerarkan in ay kala ahaayeen Olivia Carava iyo Lucy Lee, oo iyagana sidoo kale ah lamaanayaal. Markay ogaadeen in Jordan Romano ay ka badbaaday weerarkii ay u geysteen, Lucy Lee iyo Oliver Carava ayaa xaaladda ku xumaatay, waxayna ka baxsadeen waddanka oo dhan, waxayna isla habeenkaas ka degeen bariga qaaradda Yurub. Balse daawadayaal, inta aan ogaanin halka ay wax walba ka soo bilowdeen, aan waxyar ka ogaanno taariikh kooban oo ku saabsan lamaanayaashan. Yan Lu Lee, oo sidoo kale loo garan og yahay magaca Lucy Lee, ayaa dhalatay sannaddii 1999-kii, waxaana dhashay hooyo lagu magacaabo Hong Winnie Liao. Gabadhan hooyadeeda ayaa ah haweenay awood badan, waxayna xiriir wanaagsan la leedahay ra'iisul wasaaraha dalka Kanada ee Justin Trudeau. Sidoo kale hooyadan ayaa ka mid ah ganacsatada ugu tunka waaweyn waddanka Kanada, asal ahaanna waxay ka soo jeedaa waddanka Shiinaha. Diblomaasiyiinta waddanka Shiinaha ee ka howlgalo qunsuliyadda dalka Kanada waxay inta badan u fidisaa caawimaad, sababtoo ah waxay leedahay hanti aad u badan. Sidoo kale waxay garab siisaa hooyadan dadka qabo baahiyaha gaarka ah. Hooyadan ayaa mastarkeedii ugu horreeyey ee xagga jaamacadda ka soo qaadatay jaamacad ku taallo waddanka Shiinaha. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxay u soo wareegtay ama u soo guurtay dalka Kanada. Sidaa daraaddeed, waxaan halkan ka ogaan karnaa Lucy Lee awoodda ay isku halaynayso in ay tahay tan hooyadeeda. Lucy Lee waxaa la dhalatay laba gabdhood oo kale. Mid ka mid ah gabdhahaas ayaa sannadkii hore u tartantay abaalmarinta Miss Canada ama gabadha ugu quruxda badan waddanka Kanada, waxaana maanta baraha bulshada laga arki karaa sawiraan badan oo isla galeen gabdhahan. Waxaana dhihi karnaa waxay ahaayeen qoys aad u hanti badan. Dhanka kale, saaxiibkeeda Olivia Crava ayaa jiray 28 sano marka uu geysanayay weerarkan wuxuushnimada ah. Inkastoo uu asal ahaan ka soo jeedo waddanka Slovakiya, haddana asaga iyo waalidiintiisa oo lagu kala magacaabo Maria iyo Voshtik waxay u soo wareegeen ama u soo guureen waddanka Kanada. Taariikhda wiilkan ma ahan mid aad u qurux badan, sababtoo ah sannaddii 2014-ka shil halis ah oo laga ogaaday waddanka Kanada oo dhan ayuu ka dambeeyey wiilkan. 10 sano ka hor, wiilkan ayaa lagu helay dembi ah in uu shil aad u xun oo uu asaga ka dambeeyey uu ku dhintay mid ka mid ah asxaabtiisa, kadib markuu waday gaari asagoo cabsan ama sarqaansan. Intaa kadib waxaa la dhigay mid ka mid ah xabsiyada waddanka Kanada, kadibna waxaa lagu soo oogay in uu asaga ka dambeeyey dhimashada mid ka mid ah asxaabtiisa oo lagu magacaabi jiray David. Hase ahaatee, maxkamadda ayaa ugu dambayn ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah. 5 sano kadib markuu ka soo baxay xabsiga, waxay markan kulmeen Lucy Lee, waxayna in muddo ah kadib noqdeen lamaane nolosha isku fahmay. Hase ahaatee, Olivia ayaa ku guda jiray howlo aad u culus, sida inuu ka ganacsado gawaarida la soo xado iyo weliba ganacsiyo kale oo madow. Markuu jiray xayiraadaha caabuqa coronavirus, ninkan ayaa rabay inuu ganacsi cusub ka yagleelo qaaradda Yurub, balse dhibaatada ugu weyn ee haysatay Olivia ayaa ahayd in uu haynin wax lacag ah xilligaas. Ganacsiga uu rabay ayaa ahaa in uu furo warehouse lagu iibiyo waxyaabaha loo yaqaano protective equipments, sida jaakadaha, gloveska gacmaha, koofiyadaha loo yaqaano helmet iyo wixii la mid ah. Wuxuu wakhtiga socdo, waxay kulmeen Taylor Pratt oo xilligaas haystay lacag aad u badan, wuxuuna lahaa dhowr kambani. Balse waxaa sidoo kale ogaata, daawade, in Taylor Pratt uu ka ganacsan jiray daroogooyinka, weliba si qarsoodi ah oo ay cidna fahmi karin, wuxuuna ka heli jiray lacago aad u badan. Markay wakhti wada qaateen, Olivia iyo Taylor Pratt waxay go'aan ku gaareen in ay noqdaan shuraako ganacsi, halka Olivia la deemiyey lacag dhan $1 milyan. Sidoo kalena Taylor Pratt ayaa maalgashtay ganacsiga uu rabay in uu furo Olivia, wuxuuna ku maalgashtay lacag dhan $1.5 milyan. Taylor Pratt ayaa horay u soo dhalay ilaa saddex carruur ah. Inkastoo ay kala tageen xaaskiisii hore, haddana wuxuu ahaa aabba si wanaagsan oo la socdo carruurtiisa. Muddo kadibna wuxuu guursaday Jordan Romano. Ninkan ayaa waxbarashada ku fiicnaa markuu yaraa, wuxuuna ka soo qalinjebiyey dugsiga sare ee Catholic Saint oo ku yaallo magaalada Montreal ee dalka Kanada. Dhanka kale, wuxuu aad ugu fiicnaa ciyaaraha barafka, asagoo ka soo qayb galay tartamo aad u adag. Qoyskiisa ayaa ku ammaaneen in uu ahaa shakhsi mar weliba heegan ugu jiro siduu ku horumarin lahaa noloshiisa. Taylor Pratt ayaa muddo yar ka hor furay shirkad ka ganacsato diamondka oo ugu magac daray Hard as Diamond, iyo weliba kambani kale oo soo saaro waxyaabaha lagu dhimo miisaanka iyo supplementska kale ee loo isticmaalo gymka, wuxuuna ugu magac daray Elite Organic Nutrition. Dhanka kale, wuxuu si hoose ka sii waday ka ganacsiga daroogooyinka, wuxuuna inta badan shaqadiisa ku kala waday mobaylkiisa. Dhanka kale, Jordan Romano sababta ugu weyn ay ugu soo wareegtay magaaladan ayaa ahayd in ay xaas u noqoto ninkan ganacsadaha ah. Taylor Pratt iyo Olivia ayaa si fiican isku fahmeen, waxayna kulmeen marar badan oo kala duwan, taasoo soo dedejisay in Taylor Pratt uu aamino Olivia. Inta ay socdeen isfahamka labada nin, waxay dhanka kale isku hadiyadayn jireen hadiyado qaali ah, waxayna tani keentay in si zaa'id ah ay isugu soo dhowaadaan, kadibna ay noqdaan dad shuraako ganacsi ah. Halka Taylor Pratt uu deemiyey lacag aad u badan saaxiibkiisa Olivia Crava, Taylor Pratt ayaa dhanka kale Olivia Crava ku qanciyey in ganacsigan ay ka bilaabaan isla dalka Kanada beddelkii ay ka furi lahaayeen qaaradda Yurub. Waxaa markan la isku raacay in la baadigoobo goob ku habboon ganacsigan, sababtoo ah Taylor Pratt iyo xaaskiisa Jordan ayaa aaminsanaayeen in ganacsigan uu yahay mid aad u wanaagsan oo ay ka heli doonaan faa'iido badan. Balse xaqiiqdaa waxay tahay Olivia iyo Lucy Lee in ay qorsheynayeen dil naxariis darre ah oo ay u geystaan labadan lamaane si ay ula wareegaan ganacsigan, sidoo kalena ay u gudin lacagtii uu ku lahaa Taylor Pratt. Nasiib darro, Labada nin ayaa kala saxiixanin heshiisyo rasmi ah, balse Olivia Craver oo markaas iska dhigayay shakhsi daacad ah ayaa Taylor Pratt la wadaagay in ay heshiisyo kala saxiixdaan, sidoo kalena ay akoon bangi ka soo furtaan caasimadda waddanka Czech Republic, sababtoo ah waddankan ayaa canshuurihiisa aad u yar marka loo barbardhigo waddanka Kanada. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waxay dhacaysay sannaddii 2021-ka, waxaana xilligaas caalamka fara ba'an ku hayay COVID-19. Sidaa daraaddeed waxaa jireen xayiraado badan iyo in ay adkeed in laga tillaabo xuduudaha, waxaana halkan ku dhicisoobay iskudaygii lagu rabay in lagu aado magaalada Prague. Dhanka kale, Taylor Pratt oo aan wax war ah u haynin qorshaha ay damacsanaayeen Lucy Lee iyo saaxiibkeeda Olivia Craver, wuxuu u sheegay in ay lacagta deynta iska bixiyaan wakhtiga ay helaan, waxaana halkaas inooga cad in uu wax culays ah saarin. Balse taa cagsigeeda, labadan lamaane ayaa qorshaha ay ku dili lahaayeen sii maleegayey. Qorshaha ay ku dili rabeen ayaa u dhignaa sida tan. Marka hore, lacagta oo dhan waxaa lagu wareejiyey akoon uu lahaa Olivia Craver. Lacagtan ayaa isugu jirtay lacagta deynta ah oo ahayd $1 milyan iyo milyan iyo bar oo dollar oo kale oo uu Taylor Pratt u bixiyey in uu ku maalgashto ganacsiga u waday Olivia. Haddaba waxaa adkaatay in akoonkiisa lacag intaas la eg lagu wareejiyo. Nasiib wanaag, waxay gacan ka heleen Lucy Lee hooyadeeda kadib markay u sheegeen in ay ka kiraysan rabaan Warehouse oo ay lahayd hooyadan, balse hooyadan ayaa waxba kala soconin qorshaha ay gabadheeda iyo saaxiibkeeda ay ku rabaan in ay ku geystaan dilkan wuxuushnimada ah. Intaa kadib, Taylor Pratt waxaa lagu akhbaargeliyey in ay isugu imaadaan warehousekan idiin muuqdo oo ay lahayd Lucy Lee hooyadeeda, si ay u qiimeeyaan in halkan ay ka bilaabi karaan ganacsigooda. Dhanka kale, Olivia Craver iyo Lucy Lee ayaa soo baxeen, waxayna moobayladooda uga soo tageen mid ka mid ah asxaabtooda oo aan warba u haynin qorshahan ay rabeen. Wuxuuna sidoo kale ka soo qaatay bistoolad uu lahaa saaxiibkiisa, waxayna u sheegeen in uu si isticmaalo moobayladooda si hadhow loogu maleeyo in ay joogeen guriga marka uu dhacayay faldambiyeedkan. Olivia ayaa mar hore suuqgeeyey laba gaari oo uu lahaa, wuxuuna mid walba siiyey lacag dhan $4,000 ka hor inta uu geysanin dilka saaxiibkiisa Taylor Pratt. 28-kii Febraayo sannaddii 2021-ka, saacadda markay ku beegneed 1-dii iyo qadar 13 daqiiqo oo duhurnimo, Lucy Lee iyo Olivia Craver ayaa soo galeen wiishka mid ka mid ah dabaqyada ku yaalla magaaladan. 2 saacadood kadib, markay saacadda ku beegneed 3-dii iyo qadar 33 daqiiqo oo galabnimo, Lucy Lee ayaa la arkayey iyadoo ka soo baxaysa dabaqan, waxayna xilligaas xirneed jaakad madow iyo koofiyad, taasoo micnaheedu yahay in ay iska soo beddeshay dharkii ay wadatay markay soo gelayeen dabaqan. Saacadda markay ku beegneed 5-tii iyo qadar 7 daqiiqo, Lucy Lee iyo Olivia Craver ayaa imaadeen warehousekan, halka Taylor Pratt iyo xaaskiisa Jordan Romano ay soo gaareen goobtan 15 daqiiqo kadib. Waxaana markan loo ballansanaa in la qiimeeyo warehousekan, halka Olivia Craver uu rabay inuu nafta dhaafiyo labadan lamaane. Jordan Romano ayaa xilligaas ku hartay gaariga ay wateen, waxaana degay ninkeeda Taylor Pratt. Saddexdooda ayaa gudaha u galeen warehousekii. Waxyar kadibna Olivia Craver ayaa rasaas ooda uga qaaday saaxiibkiisa Taylor Pratt, asagoo sidoo kale rasaas badan ku soo furay Jordan Romano oo xilligaas ku jirtay gaariga, balse isku dayday in ay baxsato kadib markay maqashay qaylada ninkeeda oo si nafbaxayo oo ku leh: "Meesha ka carar, gaariga kici, baxso iyo ku dilin." Nasiib darro, gabadhan waxaa soo gaaray dhaawac sababay ilaa saddex rasaas ah oo uu ku soo riday Olivia. Hase ahaatee, waxay ku dhuumatay meel aan sidaa uga fogeyn warehousekan kadib markii ay sii kaxayn kari waysay gaariga, waxayna markan u qaylisatay ama dalbatay caawimaad, halka Lucy Lee iyo Olivia ay ka baxsadeen goobtan. Kadib markay ogaadeen in Jordan Romano ay ka badbaaday weerarkan, waxay isla markiiba xaqiiqsadeen in ay sinaba ku badbaadi doonin. Kadib markay geysteen weerarkan wuxuushnimada ah, labadan lamaane ayaa ku soo laabteen dabaqii ay degnaayeen, waxayna ka qaateen waxyaabo badan oo ay lahaayeen. Intaa kadib waxay soo qaateen gaari noociisu yahay Range Rover, waxayna imaadeen kaalin shidaal, iyagoo kaga shubtay shidaal saacadda markay ku beegneed 6-dii maqribnimo. Lucy Lee ayaa ka degtay gaariga inta ay ku sugnaayeen kaalinta shidaalka, waxayna haan loogu talagalay qashinka ku riday baag ay wadatay, taasoo markii dambe lasoo xaqiijiyey in ay ku jireen rasaas aad u badan iyo qaar ka mid ah dharkii ay xirneed markii uu dhacayay falkan guracan. Saacadooyin kooban kadib, waxay kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa airportka Montreal qabteen Lucy Lee iyo Olivia Crava, waxayna markaas ka duulayeen airportkan. Nasiib darro, booliiska ayaa ogaadeen in ay ka baxeen waddanka Kanada, halka labadan lamaane ay ka degeen qaaradda Yurub, gaar ahaan magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka, waxayna kaga sii tallaabeen waddanka Slovakiya oo ah waddan uu asal ahaan ka soo jeedo Olivia Crava, waxaana degan qaar ka mid ah qoyskiisa. Marka laga soo tago in ay si nabdoon ku tageen waddankan, haddana dhanka kale waalidiinta Olivia ayaa naxeen kadib markay warbaahinta ka arkeen baadigoobka loogu jiro wiilkooda iyo saaxiibtiisa Lucy Lee. Wuxuuna markan aabbihiisa kula teliyey in ay aadaan guri ku yaallo magaalada Budapest ee waddanka Hungary. Waxay isbuucyo badan joogeen waddanka Hungary, waxayna markan dareemeen in ay hoos u dhacday baadigoobkii lagu hayay, waxayna istusiyeen inay ku soo wareegaan magaalada Budapest oo ah caasimadda waddanka Hungary. Nasiib darro, ciidamada booliiska Hungary ayaa gacanta ku dhigeen Lucy Lee iyo saaxiibkeeda Olivia Crava, waxaana halkan, daawade, inooga bilaabmi doona dacwadda kiiskan ay geysteen labadan lamaane. 3 bilood kadib waxaa la soo taagay maxkamad ku taallo waddanka Kanada, waxaana xilligaas la hor keenay caddaymo badan oo ku saabsan kiiskan. Intaa kadib, bishii Janaayo sannaddii 2022-ka, Lucy Lee ayaa lagu sii daayey damaanad lacageed oo gaaraysa 2.7 milyan oo dollar, inkastoo bishii Mey sannaddii 2023-ka dib loogu soo celiyey xabsiga. Sannad kadib, bishii Mey ee sannadkan 2024-ka, waxaa mar kale la gudagalay dacwadda kiiskan, balse markan waxaa lagu hayay caddaymo dhammaystiran, sida dhiig laga helay gaarigii ay wateen maalintii ay geysanayeen dilka Taylor Pratt. Sidoo kale waxaa sarwaalka ay xirneed Lucy Lee laga helay dhiigga Jordan Romano, waxayna tani xujooyin ku ahayd kiiska dilka ah ee loo haystay lamaanahan. Dhanka kale, waxay booliiska soo heleen rasaas ku taallay gaarigii ay wateen Taylor Pratt iyo xaaskiisa Jordan Romano, waxaana rasaastaas ku soo tuuray Olivia Crava. Intaa kadib, ciidamada dembi baarista ayaa sheegeen in Taylor Pratt uu islamarkiiba dhimanin marka uu rasaasta ku furay saaxiibkiisa Olivia, hase ahaatee uu noolaa muddo daqiiqadooyin ah. Taylor waxaa jirkiisa laga helay ilaa lix rasaas ah. Saddex ka mid ah rasaastaas waxay uga taallay garabka midig, halka saddexda kale ee uga yaaleen qoorta, xabadka iyo garka. Dhanka kale, qareenkii u doodayey Lucy Lee ayaa sheegay in gabadhan ay wax lug ah ku lahayn dilkan, balse ay keliya la socotay shakhsigii fuliyey falkan guracan. Hase ahaatee, hadalkan waxaa ka hor imaatay Jordan Romano oo maalintaas ku sugnayd maxkamadda, iyadoo markaas uun ka soo baxday isbitaalka. Waxay sheegtay in Lucy Lee ay wax badan ka maleegtay shirqoolkii lagu dilay ninkeeda Taylor Pratt, iyadana lagu dhaawacay. Wayna iska caddeed, daawadayaal, in gabadhan ay ku lug lahayd dilkan. Jordan Romano ayaa hadal kooban ka sheegtay maxkamadda dhexdeeda, waxayna tiri sida tan: "Run ahaantii waxaan ka dhigannay asxaab fiican oo na dhex mari karo ganacsi. Waxaan aad u rajaynaynay in aan gaarno heer aad u sarreeyo oo weliba xagga ganacsiga ah, balse si xun ayay noo galeen. Sabab maxaa noo khiyaanteen?" Jordan Romano ayaa dhibaatooyin badan la diristay kadib geerida ninkeeda. Mar waxaa jirtay ay shil gashay iyadoo weli la daaladhacayso dhibaatadii loo geystay, hase ahaatee wakhti kadib waxay ka soo kabsatay dhaawacyadan xanuunka badan. Ugu dambayn, Lucy Lee iyo Olivia Crava ayaa maxkamadda ku heshay laba dembi oo kala ahaayeen dil heerka darajada koowaad ah iyo iskuday dil, waxayna maxkamadda ku xukuntay xabsi daa'in oo ay macquul tahay in kiiskooda dib loo furo muddo 25 sano ah kadib. Daawadayaal, waxaa halkan inoogu eg muuqaalkeennii maanta. Haddaba hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo uu ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.